Sharaf bay noo tahay aniga iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya oo ahaa madaxii waftigan hogaaminayay in aanu maktabadda guud ee degmada Gaalkacyo ku wareejinno buugtan intan la eg oo isugu jirto disibiliino kala duwan oo ay qoreen qoraayaal kala duwan, qoraayaal Soomaaliyeed oo caan ah, gabayo caana, dad caana, maxaa la yidhahdaa, Samatar Baxnaan, Hadraawi, kuwo iyo dhallinyaro cusub isugu jira inaanu ku wareejinno. Arrintaasi waxaan rajaynaynaa inay dhiirigelin doonto laba waxyaabood: inay dhiirigelin doonto qoraayada, ay ku dhiirigelin doonto inay wax qoraan oo khiyalka maskaxda ay kor u qaadaan, dhallinyaradeenana ay ku dhiirigelin doonto inay wax akhriyaan. Sidii aan xaggooba ka idhi, waxa weeye bini aadamka cimrigiisa, jirkiisa, cimriga jirku waa inta sane ee uu noolaa, inta beri ee uu joogay weeye, laakiin cimriga maskaxdu waa inta buug ee uu akhriyay weeye. Marka idinkoo yaryar inaad kortaan baan rajaynaynaa, nimankan dhallinyarada ah, oo aad buug badan akhrisaan. Yacni Hadraawi in lala sheekaysto ma sahlana, laakiin buuggan haddaad akhrisid Hadraawi baa la sheekaysanaysa. Samatar Baxnaan inaad gurigiisa ugu tagtid ma sahlana oo uu kuu sheekeeyo. Buuggiisa haddaad akhrisid waad la sheekaysatay. Kumanaan kun boqolaal sano ka hor dad dhintay baa yaa lala soo sheekaystaayo, lala qoslaayo, hadalkii iigu celi la yidhahdaa, buugga inta la dhigaa la yaabaa. Akhrinta buugga marka waxaa weeye waa muhiim weeye. Bahalkaa yare aad faraqa ku wadataan ee nalka leh waxba lagama faa'iida kaa, wax laga faa'iida ma jiraan. Ninaan macno lahayn baa qoray. Waxaa qori kara qof kasta oo haysta koronto iyo internet. Kaaha ku lugoynina. Meesha wax laga barta buugta weeye, maskaxdiinu buugta weeye. Ilaahay wuxuu soo dejiyey alkitaab, taleefon ma soo dejinin. Innaa anzalna alkitaab waa baaq dunidana ku saabsan weeye. Kelimaddii ugu horreysay oo Nebi Maxamed Ilaahay uu ku yidhaahdo waa iqra', akhri weeye. Dhegaysana ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, TikTokna ma ahayn, waxay ahayd akhri. Marka waxaan dhiirigelinaynaa in buugta aad loo akhriyo oo markaa laba faa'iido leh: inaad cimrigaaga ka weynaatid sida Cabdikariin Maalin Guur oo kale, adigoo yar aad si fiican u duqowdid markii aad wax badan akhrisid, iyo in lagu dhiirigeliyo qofkii wax qoray inuu buugag badan qoro markii uu ogaado in aad loo, maxaa la yidhahdaa, buugtiisa loo akhrinayo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wasiirkana mahad ballaaran oo gooni aan u celinayaa, oo ah runtii wasiir dhallinyaro ah oo madaxii waftiga ahaa, oo yacni buug feerka keliya maahee ku adkaystay inaanu buug inta iibinno aanu ku wareejino maxkamadda, maktabadda degmada aanu ku wareejino. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waxaan aada ugu faraxsannahay saaki horta waxaan kasoo qayb galnay book fairkii sanadiisa labaad ee book fairka Gaalkacyo. Ujeedada book fairka loo yimidna keliya in nala casuumaan kasoo qayb galna ma ahayne, waxay ahayd sidoo kale inaan garab istaagii dhiirigelin aan u muujino dhalinyaradii iyo qoraayaasha Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo caqligooda juhdigooda ku bixiyey buwaagtan tacliinta ku kooban inay meeshaan maanta keenaan, dhalinyaraduna ay ka faa'iidaysato guud ahaan. Marka halkudhigii haddaa laga yiri meesha ahayd, culummadu waxay ugu jeceshaa tuftaada waa la aqbalay, qoraayaashuna waxay ugu jecelyihiin buugtiin waa la iibsaday. Marka annaguna insha Allah maanta anigu iyo wasiirka saaxiibka wasiir Awxirsi iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka labadiisa maamulba ayagoo ay nala ahaayeen garab joog, aadna ugu faraxsannahay garab jooggoodii la jirkooda inaan maanta halkan ku wareejino maktabadda Gaalkacyo buwaagtan librariga ee aqoonta iyo cilmiga isugu aruursan. Sida horey loo sheegay ama looga dhawaajiyey ama wasiirka uu yidhi, meesha keliya cilmiga iyo maskaxda kobcisa ama maskaxda garaadka qofka wax u siyaadisa waa akhrinta buwaagta. Marka buugtan haddaad akhriso ayadaa kugu filan inaad waqti badan iskuul iyo waqti badan jaamacad inaad tagto. Waxaa ayadana garab istaag fiican ku ah maskaxda sii kobciyo buwaagta in la akhriyo, waana wax aada u fudud, wax aada ma taqaannaa ugu ma taqaannaa sahlan qofka asagoo gurigiisa joogo duruus iyo macalimiin kala duwan inuu wax ka barto, halkii markuu jaamacad ama iskuul tago uu hal macalin ama hal tiim uu wax ka baran lahaa. Laakiin intaanoo buug inaad maktabadda tagto wax akhriso, maalinba qayb aad akhriso, waxay ku sahlaysaa inaad intaasoo iskuul iyo intaasoo jaamacad ee kala duwan inaad wax ka baratay. Marka ninka intaanoo fursada inta helo, intaanoo buwaaga inta wax akhriyo maalinba ama buuggiiba ama kitaabkiiba wax un cilmi ka siyaadsado, ninkaas waxaan dhihi karnaa PhD ga ama aqoon-yahanka saxda ah. Aniga waxaan isleeyahay kaas waaye.
Ku deeqay buugaagtan, idinkuna wacyigeliyay inaad akhristaan. Mid baan idinku darayaa: Dhalintii dalkaay, dad wuxuu dhigtaa dhaabiyo ballane, dharaarahan bulshooy halbeeg nooga dhiga inaad wada dhahdaan musuq maasuqdhimo dhabbaan ku nacno, dhaqaalihii dalkaad kala dhayshayoo ummad wax u dhexaad qaar inay dhigtaan ku dhaqaajiso, madharguhu wuxuu dhacay xoolihii dhibanaha saboo lagu dheefin lahaa. Musuq maasuqdhimo qabyaaladeey na dhaaf. Yaa dhaqankii wacnaa adigaa dhunsho, qarankii dhisnaa sababtuu u dhacay baa lagaa dhaxlee. Yaa dhaqankii wacnaa adigaa dhunsho, isu dhalatadii isku dhaadan jiray adigaa dhex dhigay dhiig iyo dhac iyo dhagar foolxumee, qabyaaladeey na dhaaf. Intaasaan rabaa inaad aad u xafidaan, ku celcelisaan, buugaagtaana aad u akhrisaan, cilmi badan baa ku jira. Af Soomaaligaa garan weydaan aniga soo weydiiye, waxaan hubaa inaydna wax badan ka garanayn. Samantar Baxnaan iyo Hadraawiye. Aad baa umahadsan.